Waa tallaabo wanaagsan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ogaanayso mashaariicda laga fulinayo dalka, waxaana taasi ay saldhig u tahay isla xisaabtanka dowladda dhinaca hay-adaha iyo in la ogaado mashaariicdu ay fulinayaan hay-adaha inay yihiin kuwa ay ku cad yihiin qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ku xusan ahamiyadaha dowladda wax ka qabashada u baahan. Madaxa hay-adda World Vision Soomaaliya ayaa sheegay in istaraatiijiyadooda howlgalka wax ka qabashada dhinacyada beeraha, xoolaha, biyaha, waxbarashada iyo u adkaysiga dhibaatooyinka ay ku salayn doonaan hadafka qorshooyinka dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabtaan arrimahan si daafuran.
Si loo waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshayaasha dowladda ay leedahay heer federaal,
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay waafajiyaan istaraatiijiyadda sanadka 2019 iyo 2020-ka qorshaha dalka, taas oo sahlayso in waxa ay qabanayso hay-addu ay miro dhasho.
waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshayaasha dowladda ay leedahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maadaama aan qorayno qorshihii sagaalaad, waxaan rabnaa inaan ku noqono daalma sanadka dambe qorshaha hay-adda oo dib u waafajino qorshaha cusub ee qaranka loo sameynayo. Waxaan u sheegnay iyaga iyo kuwa kaleba in qorshe kasta ay ku shaqeynayaan uu la jaanqaadi karo qorshayaasha dowladda kuna saleysnaanayo. Waxaan maleynayaa arrintaas waa isla wada qaadanay.
Dhinaca kale, wasiir Jamaal ayaa sheegay hay-adaha xafiiskooda Soomaaliya ka furtay uu bogaadinayo ayna ka mid tahay hay-adda World Vision, islamarkaana tilmaamay inay wadaan baaritaano ku aadan hay-adaha soo guuray iyo kuwa aan u hoggaansamin go'aanka dowladda.
Hay-adaha kale ay aan iman waqtigoodii waqtiga loo qabtaan ku imana, hadda waxaan wadnaa baaritaan iyo hubin hay-adihii soo guuray si uusan ku ballan u soo guuray in kale. Kuwaan soo guurina liiska waa haynaa, iyagana insha Allah tallaabo laga qaadi doonaa. Marka hore waxaan hubinaynaa tiradan haynana sax tahay inay waddanka joogaan, gobol kasta joogaan, oo soo hubinaynaa. Shaqadaasna waa socotaa. Dhowaan haddii Alla idmo intii ka dhaga adeegtay amarka dowladda waxaan ku samayn doonaa tallaabo laga qaadi doonaa.
Kulankan wadatashiga oo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda hay-adda World Vision Soomaaliya waxaa ku sugnaa madaxda wasaaradda qorsheynta, qaar ka mid a wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada, madax ka socotay hay-adaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo si qoto dheer uga dooday aragtida hiigsiga sanadka 2019-ka aynu ku jirno iyo sanadka 2020-ka ay soo bandhigtay hay-adda World Vision Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.